Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 65aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay biidni illaahi tacaalaa alamru biadaa'i alamaana, faritaanka ummadda muslimiinta ee mu'miniinta la faray in ammaanada ay ilaaliyaan oo ay gutaan. Ammaanadu waa xil runtii aad iyo aad u culus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusheenna uu saaray, inagala xisaabtamina doono maalinta halkan aynu ka carraabno ee aakhira aynu tagna Ilaahay aynu hor tagno. Ammaanada markaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay adaa'u alxuquuq waalmuxaafadatu calayha, faalmuslim yuctii kulla dii xaqin xaqah, yu'addii xaqa Allah fi alcibaada, wayaxfadu jawaarixahu can alxaraam, wayaruddu alwadaa'ic. Ammaanadu waxa weeyaan qofku inuu ilaaliyo xuquuqda dushiisa ahaatay oo xuquuqdaa uu guto oo cidda kule uu guto. Qofka muslimkii markaa waa qofka cid walba xaqeedii siinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaqii uu ku lahaa ee ammaanadaha ee dusha uu ka saaray waa qofka gudanaya qofka muslimkii, sida cibaadaadkii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu faray. Waxaa ammaanada ka mid ah ilaalinta xubnaha, in xaaraanta laga ilaaliyo, in indhihii xaaraanta laga ilaaliyo, oo dhegihii xaaraanta laga ilaaliyo, oo gacmihii xaaraanta laga ilaaliyo, oo carabkii xaaraan inuu cuno oo uu ku hadlo laga ilaaliyo. Xubnaha ilaalintooduna waa ammaana weeye. Ammaanadu waxa weeyaan qofku alaabaha lagu aaminay, hadday mehero tahay iyo haddii alaab loo dhiibtay oo qofku markaasi lagu aaminay ay tahay, inuu sideeda u ilaaliyo oo qofkii alaabtaa lahaa waxa weeyaan uu ilaaliyo, xaqiisa uu guto. Ammaanadu taas ayaa culimmadu ay ku tilmaamaan. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina farayaa in ammaanada aynu gudanno, oo marka wax lagugu aamino, wixii laguu dhiibay ee lagugu aaminay sidii ay ahayd ciddii lahaa ee shaygaasi uu u sugnaaday aad u celiso. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin farayaa oo idin amrayaa inaa ammaanooyinka gudataan, ciddii lahaydna aa u gudataan. Marka inta maanta qofku uu adduunyada ka sarreeyo waa inuu xilka iyo ammaanada ilaaliyo oo cidda markaa wax ku leh uu celiyo ammaanadii uu ka hayey. Waa lagama maarmaan maanta qofku fursad uu haystaa amarkaa Ilaahay uu ina siinayo ee ah inaynu ammaanada iska ilaalinno. Haddii qofku uu ku toosnaan waayo, waa wax u dambeeya uun oo laga jarayo ammaanadii oo lagala xisaabtamayo oo aakhira uun kaga horreeya weeye. In qofku markaa uu isa sii nadiifiyo inta adduunyada uu joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu gutaa, dantiisa ayaa ku jirta qofka muslimka. Walaalayaal, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya ammaanadu inay tahay shay aad iyo aad u culus oo makhluuqiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mida markii uu abuuray Ilaahay uu u bandhigay, kabacdi dabeetana culayskeeda markay arkeen ay diideen inay ammaanada ay qaadaan. Balse laakiin bila'aadamku inuu ammaanadaa isku raray, isaga oo markaasi cidhibteeda dambe iyo isaga cidhibtiisaba aan ka fikirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha Wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Alla waxa uu idhi subxaanah, waxaanu u bandhignay ammaanada samooyinka iyo dhulka ayaanu u bandhignay iyo buurahaba. Dabeetana Rabbi waxa uu idhi way diideen in ay qaadaan ammaanada markay arkeen inaanay ka soo bixi karaynin culayska iyo xisaabta ammaanada ka dambaysa ayaa makhluuqa Ilaahay uu abuurtay ammaanadii ay iska diideen. Wa ashfaqna minha, alla waxau idhi way ka cabsadeen inay gudan kari waayaan ammaanada. Ammaanadii noocaa u cuslayd ee samaawaadkiiyo dhulkaba ku cuslaatay, alla waxau idhi waxamalaha alinsaan, insaankii iyo bila'aadamkii ayaa ammaanada culayskaala qaaday. Innahu kaana daluuman jahuula. Insaanka kan la yidhaahdaa waxa uu ahaaday buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala mid mar walba naftiisa dulmiya oo aan ogayn waxa macnaha uu ku badbaadayo, isla markaana ka jaahila cidhibta arrimaha iyo caaqibada dambe ee ay ku dambayn doonaan. Aayaddaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inoogu caddaynayaa culayska ammaanadu ay leedahay. Ammaanadu amba ha noqoto waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka u saaray, waxyaabihii Ilaahay uu ka nahiyey, amba ha noqoto waxyaabahan adduunyada ee laysu dhiibanayo ee laysku aaminayo. Markaa dhammaanba macnaha guud way soo wada gelayaan ammaanadii. Markaa ammaanada culayskeedu khatarta intaa leeg ayuu xambaarsan yahay. Balse laakiin maanta waxaad mooddaa innaka inay inala fududdahay oo qofka aanay u kala duwanaynba xoolihiisii uu mulkisanaa iyo xoolihii loo dhiibtay, bal laga yaabo inuu xoolihiisii uu ku dhowrtaba oo ammaanadaasun uu iska isticmaalo. Marka khatarta iyo culayskeeda waa in qofku uu fahmo oo uu ogaado maalin maalmaha ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hortegayo oo ammaanada lagala xisaabtamayo. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayaa ammaanada dayicitaankeedu inuu ka mid yahay amba ammaanado laga soo bixi waayaa min calaamaati annifaaq, calaamadaha munaafaqnimada ayaa qofku inuu waxa weeyaan uu ammaanada uu dayaco ay ka mid tahay. Oo waxaa ku sugan xadiidkii uu soo saarayeen Bukhaari iyo Muslimba min xadiidi Abi Hurayra, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath, idaa xaddasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa atumina khaan. Waxau yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, munaafaqa calaamadaha lagu garanayaa waa saddex. Macnaha waxay ka dhigan tahay calaamadaha ku tusinaya niyadiisa xun iyo fasahaadkiisa ku tusinaya iyo qofkaasi inaanu ahayn qof fiican. Saddex arrimood weeyaan buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koobaad waxaa rasuulku yidhi haddii uu sheekaynayo been buu ku sheekaynaya, macnaa sheekadiisu waa waxaan jirin oo uu samaynayo oo been abuurad ayaa sheekadiisa uu ka dhigayaa, dadka uu ku madadaalinaya. Waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi haddii uu ballan galana ballanta waa uu ka baxayaa oo ballantaa oofin maayo. Taasina waa calaamadda labaad ee lagu garanayo qofka munaafaqnimadiisa. Calaamadda saddexaad, waida atumina khaan. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii la aamino khiyaamo ayuu samaynayaa, oo wixii lagu aaminay haddii mas-uuliyad loo dhiibay iyo haddii waxa weeyaan adduunyo loo dhiibay oo lagu aaminay waa uu isdaba marinayaa. Marka isagu waxbuu isleeyahay waad faa'iideeye, laakiin waa inuu qofkaasi ogaado inuu qaatay calaamaadkii munaafiqnimada. Waxaa rasuulku riwaayo kale uu ku daray wain saama wa sallaa wa zacama annahu muslim. Ka arrimaha laga helay saddexdaa shay, hadduu doono ha soomayo oo salaadda ha tukanayo oo ha sheeganayo inuu yahay muslim dhammaystiran inuu yahay ha sheeganayo. Macnaha waxa weeyaan isagoo qofku cibaadooyinkii gudanaya ayaa haddana calaamadan munaafaqnimadu ay ka muuqan kartaa. Macnaheedu markaa waxay ka dhigan tahay qofkaasi muslim dhammaystiran ma aha. Waxaa kale oo markaasi walaalayaal ina tusinaya ammaanadu khatarta ay leedahay iyo culayskeeda, calaamaadka saacadda qiyaamaha waxaa ka mid ah rafcu lamaana, in aakhiru zamanka ammaanada la kor yeeli doono. Waxay ka mid tahay Calaamaadka lagu garanayo saacadda qiyaamuhu inay soo dhowaatay oo adduunyadu ay gebagaba tahay, calaamaadkeeda ayay ka mid tahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Xudayfat ibni Yamaan, waxa uu leeyahay saxaabigaasi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa laba arrimood nooga sheekeeyey buu yidhi. Labadii arrimood mid ka mid ah waan arkay oo waan la kulmay buu leeyahay saxaabigaasi, midda kalena waan sugayaa. Waxa uu yidhi rasuulku waxa uu nooga sheekeeyey buu yidhi saxaabigaasi ammaanadu inay tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga bila'aadamka uu ku abuuray, macnaha ka soo bixitaankeedu waa wax quluubta Ilaahay fidriya uu geliyey. Kabacdi dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii ayuu Ilaahay uu ku soo dejiyo uu kaga hadlay. Dadkii dabeetana waxay ka barteen qur-aankii kariimka ahaa ayaa ammaanada waxa weeyaan siday u culus tahay iyo inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo, qur-aankii ayaa ay ka barteen. Kabacdi sunnadiina nebigu waa uu ku caddeeyo, way ka barteen. Waxaa rasuulku waxa uu yidhi saxaabigaasi, rasuulku waxa uu nooga sheekeeyey can rafci alamaana, ammaanada aakhiru zamanka in la kor yeelayo. Markaasaa wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya sida loo kor yeelayo, yanaamu arajulu annawma fatuqbadu alamaana min qalbi fayadallu atharuhaa mithlu lwaqt. Waxau idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofku habeenkii ayuu seexanayaa, dabeetana qalbigiisa ayaa ammaanadii laga qaadaya, waxaa ku soo hadhaya wax yaroo raada oo aad u yar ayaa ammaanadii kaga soo hadhaya. Macnaa xilkii ammaananimada iska ilaalintii ayaa qofkii laga kor yeelayba. Kabacdi haddana habeenka dambe ayuu seexanaya, dabeetana intiina waa laga kor yeelayaa ilaa meesha marka shayga laga tirtira meesha aad arkayso inuu raad soo hadhay, sidaasoo kale ammaanadu qofka qalbigiisii ay ku noqoto. Oo fa ka'annamaa qofkii tusaale ahaan intuu dhuxul yar qaaday dabeetana gacantiisa intuu ku qaaday tuuray oo kale, raadkaa yara dhuxuushu gacanta ay kaga tegayso oo kale, amba dhagaxa yaree boodh kale, intaa in leeg baa qalbigiisii ku soo hadhaysa. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadkii markaa mas-uuliyad ayay isu dhiibanayaan, mas-uuliyaddaa ay isu dhiibteenna ka soo bixi maayaan. Ammaanada waxay gaadhi doontaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayitaanka la waayayaa in la yidhaahdo inna fii banii fulaanin rajulan amiina, ilaa la yidhaahdo qabiil dhan reer hebel waxaa ku jira nin aamina ee ninkaa inoo geeya, macnaa intii kale oo dhan in la aamini waayo. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaa dhici doonta baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam in qofka la odhan doono war qofku sharaf badana oo xoog badana oo caqli badana, wamaa fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min aliimaan, iyadoo qalbigiisa in yaroo iimaanina aanu ku jirin ayaa haddana jidhkiisa kale uu qurux badan yahay. Saxaabigani markaa waxa uu idhi arrinta noocaasa waxaan dhici jirtay buu idhi xilligii hore qof kasta oo muslima inaan wax ku aamini jiray, balse laakiin maanta cidna waxba ku aamini maayo ilaa hebel iyo hebel mooyaane. Waa xilligii saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay sidaasi ammaanadu ay ahayd. Maantana maxaad u malaynaysaa? Waxaad mooddaa ammaanadii hadday noqoto xuquuqdii Ilaahay iyo hadday noqoto xuquuqdii kale ee waxa weeyaan bila aadamkaba in qofna aanu xil iska saaraynin oo ay dayacan tahay ayaa maanta inoo muuqanaysa walaalayaal. Waxaa kale oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayaa ammaanadu inay ka mid tahay acmaasha qofka jidka siraad isu taagaysa ee maalinta qiyaamaha isagoo jidka siraad uu iska dhib badan yahay haddana kalarka qabsanaysa. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra iyo Xudayfaba nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinayeen. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha dadka wuu isu keenayaa oo waa la soo ururinayaa, waa marka qubuuraha laga soo saaree. Kabacdi dabeetana mu'miniintii ayaa istaagaysa, jannadii ayaa loo soo dhowaynayaa. Dabeetana dadkii jannadii markay isidhaahdaan gala, jannadu maba furnaba. Waxay markaa doonayaan jannadii in loo furo. Waxay u tegayaan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, markaasaa waxay odhanayaan aabbahaya ayaa tahay, jannada Ilaahay noo weydii inaloo furo. Waxa uu ka odhanayaa Nebi Aadam, Aniga sababtayda ayaa jannadaba laydinkaga soo saaray markii Ilaahay amarkiisa aan khilaafay. Arrintaa Ilaahay ma weydiinayo, ee bal waxa u tagtaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim ayay u imanayaan. Nebi Ibraahim isaguna waa uu ka cudur daaranayaa. Waxa uu odhanayaa, waxa u tagtaan Nebiyullaahi Muusa, Ilaahay ha idiin weydiiye jannada in laydiin fure. Nebi Muuse ayay u imanayaan. Nebiyullaahi Muusena calayhi salaam isaguna waa uu ka cudur daaranaya. Waxa odhanayaa Nebiyullaahi Ciise u taga. Nebiyullaahi Ciise marka loo tago, kadaalika isaguna cudurdaar ayuu bixinayaa oo arrintaa ma qaban kara ayuu odhanayaa. Waxaa loo imanayaa Rasuulullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kabacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu istaagayaa isagoo arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Ilaahay u weydiinaya jannada in loo furo. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaa loo lay idmo arrintaa, jidkii siraad ayaa markaa la dhigayaa oo jannadii looga tallaabayo. Kabacdi jidkii siraad marka ummaddii la hor dhigo, waxaa jidka siraad xagga bidix iyo xagga midig ka soo istaagaysa labada dhinac ammaanadii iyo qaraabo xidhiidhintii. Labadaa shay ayaa dhinacyada ka soo istaagaya, bidix iyo midig. Oo markaa ammaanaduna waxay daacawiyeysaa oo ay haysataa dadkii dayici jiray, qaraabo xidhiidhintina qofkii qaraabada goyn jiray ayaa markaa iyaduna ay haysataa oo kalarka ay ku dhegaysaa. Waxaa rasuulku markaa uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in dadka camalkoodu ay fiican yihiin jidka siraad sida waxa weeye hilaaca oo kale ay ku marayaan oo sidaa ay kaga gudbayaan. Waxaa jirta baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh qaar kale oo markaasi iyaguna sida dabaysha oo kale jidka siraad uga gudbi doona, taasoo markaasi ka gudubka jidka siraadna uu ku xidhan yahay hadba qofka camalkiisu siduu yahay. Waxaa markaasi rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, halkaa ayaa markaa nebigu uu taagan yahay oo anigu aan istaagaya, waxaanan leeyahay rabbi sallim, rabbi sallim, Ilaahay oo ummadda nabadgeli, ilaa ay dhacdo qaar inay soo maraan camal badan aan sidan oo dabeetana jidka siraad markay soo maraan kelbado biroo halkaa lagu diyaariyey ay qabsan doonaan. Dadkii waxaa ka mid noqon doona mid kelbadahaasi ay jarjari doonaan oo badh hilibkiisii ay la hadhayaan oo badbaadaya. Waxaa ka mid noqon doona baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam mid naarta ay ku tuuri doonaan kelbadahaasi. Waxa uu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allaha naftayda haya ayaan ku dhaartaye, Abi Hurayra dheh ayaa sidaa odhanaya, ina qacra jahannama la 70 khariifa. Waxa uu leeyahay Abi Hurayra, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, Allaha naftayda ku dhaartay, Allaha naftayda haya ayaan ku dhaartay, jahannama gunteeda hoose waxay jirtaa 70 sano in loo socon lahaa, taasaa Alla uu buuxinaya. Haddaba ammaanada iyo culayskeeda ayaa halkaa inooga muuqanaya. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa inaynu ammaanada ilaalinno oo aynu xil iska saarno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga baqanno. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo oo kii waalidkan ha dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba ha inoo suubiyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.